War qoraala oo ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka Amnesty International ayaa lagu sheegay in xadgudubyadii faraha badnaa ee ka dhacay Ogaadeeniya uusan geysanin Cabdi oo keliya ah, balse ay jiraan dad kale oo faldambiyeedkaasi kula jiray. Hay-adda Amnesty ayaa sheegtay inuu Cabdi dembi badan ka geystay Ogaadeeniya, hase yeeshee gumaadka shacabka shirkada ay ku ahaayeen saraakiil kale oo kala tirsanaa maamulkii hore ee xukuumadihii Itoobiya. Hay-addan ayaa xadhigga Cabdi oo keliya ku tilmaantay cadaalad kala dhiman, waxayna sheegtay in dadkii Cabdi la galay dembigaasi ay joogaan, loona baahan yahay in cadaaladda la hor keeno ama isku meel la mariyo gruubkii Cabdi ay wada shaqayn jireen. Hay-adda ayaa sheegtay in gadoodfalladii iyo xasuuqyadii Ogaadeeniya ka dhacay aysan ku fillayn in Cabdi lasoo xidho oo keliya, waxayna hay-addu ku talisay in sal iyo baar cadaaladda la wajaho oo aysan cadaaladdu noqonin hadba ninkii laga awood badan yahay oo keliya. Sida aan la wada soconno, dambiile Cabdi Maxamuud Cumar oo ahaa dhagax lasoo tuuray ayaa lagu burburiyey shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, waxaana xaadir ah saraakiishii soo tuurtay oo si toos ah amarka u bixisay lagu gumaadayay shacabka. Hase yeeshee, dadka shacabka ah ee Soomaalida Ogaadeeniya waxaa u muuqata in aan waxba laga qaban karin dadkii lahaa amarka shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqay, balse ay cadaaladdu qabanayso oo keli ah qofka Soomaaliga ah ee isagu aan lahayn awood uu isku difaaco oo keli ah.